رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: إنما يستجيب الذين يسمعون. إنما يستجيب waxaa ajiiba ducaa'aka ila aliimaani, yeeridda aad iimaanka ugu yeeraysid Nebi Muxamedow, waxaa ajiiba aladiina kuwa yasmacuuna maqla samaaca qabuulin wa tadabburin. Walmowtaa kuwa dhintana yabcahuhum ullaahu, Ilaah baa soo bixinahaya, uma ilayhi alla intii ka abaa yurjacuuna loo celinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo warramayey nimankii mushrikiinta ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam beeninahayey ee dalbanahayey aayaadka dheeraadka ah oo mucjizaadka nabiga Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala ee Qur'aanku u weyn yahay, aayaad ka dheeraada dalbanayay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam uu la walbahaarahayey iimaan la'aantooda oo uu jeclaa aayadahaas inay yimaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu yidhi: wain kaana kabura calayka icraaduhum fain istadacta an tabtagiya nafaqan fi alardi aw sullaman fi alsamaa'i fata'tiyahum biaayatin. Hadda samee haddaad kari kartid adugu. Ilaahay wuxuu leeyay ma keenayno aayadaha ay dalbanayaan. Sababta aan loo keenayna waxa weeye, haddii aayadaha la keeno waxaa Ilaahay og yahay inay beeninayaan, hadday beeniyaanna waa la halaagaya. Xikmadda Ilaahay marka waxay ku dureersatay inaan la halaagin si ay bacda ayaamin ay dhici karto muddo kadib inay soo rumeeyaan. Hadday iyagu soo rumayn waayaanna, Ilaahay inuu ka keeno ubad Ilaahay rumeeyo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegayaa nabiga, waxaa dacwadaada iyo yeeridda iimaanka a ugu yeeraysid qaadanaya waa kuwa waxa aad sheegaysid maqlahaya samaaca qabuulin. Maqlidoo codku dhegta uu ku dhaca muhiim ma. Codkaaga haddaad dhawaaqdid xoolahaba dhegahooda waa ku dhacaya, dugaagga iyo bahlada dhegahooda waa ku dhacaya. Ee maqlidda waxaa looga jeedaa qabuul baa looga jeeda. Adigu waa isticmaashaa, sooma tiraahid mararka qaar, hebel ninka la yidhahdaa aniga imaqli maayo? Maxaa ka wadaa? Warkaygu dhegtiisa kuma dhaco miyaa uga jeedaa? Markaa leeda aniga hebel imaqli maayo ama waxba iga maqli maa ninkaasi aniga, maxaa ka wadaa? Iga yeeli maaya ka wadaa, sooma qabuulka ujeedaa? Marka yasmacuunadan waa samaaca qabuulin wa tadabburin baa laga wadaa. Ee maqalka bahladaba dhegahooda codkaagu waa ku dhacaya oo maqlahaya. Ee faham baa la rabaa, in la fahmo wixii oo la aqbalaa la rabaa. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: innamaa yastajiibu waxa ajiiba ducaaka ila aliimaani wey, wicitaankaagoo aad iimaanka ugu yeeraysid waxa ajiiba aladiina kuwa yasmacuuna maqlahaya ducaa'aka samaaca qabuulin wa tadabburin, maqlid oo aqbala oo ka fiirsi ah, kuwa unba ajiiba adiga dacwadaada. Waalmowtaa kuwa dhintayna yabcahuhum ullah. Almowtaa waxaa laga wadaa kufaarta. Waa ka Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa yidhi: awaman kaana meytan fa axyaynaahu, qofkii asagoo dhintay aan soo noolaynay ma la mid yahay? Waa kaas. Yacnii Ilaahay wuxuu ku shabahayaa gaalada maadaama waxa ay maqlayaan aysan ku intifaacayn sidii wax dhintay oo kale. Markaasuu leey Ilaahay jala wacalaa: walmowtaa kuwii dhintana yabcahuhum allahu, kuwa Ilaah baa soo bixinaya, uma ilayhi alla intii ka abaa yurjacuuna loo celinaya. Fa xiinaidin yasmacuuna wey, ayaguna markaasay wax maqli doonaan wey, laakiin waa maalin aan maqalkaasi waxba tarayn, maqalkaasi maalintaa waxba ma anfacayo. Waa kaas, waa kaas. Fa xiinaidin yasmacuuna, kolkaasay maqlaha. Ilaa ay dhintaan gaaladu ka hor waxba maqli mayaan. Markaasay aqbalayaan oo rumaynayaan, maalintaa rumaynta waxa ma tarayso. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiintii: lowlaa nuzila maa la dejiyo.
Calayhi Muxamed korkiisa aayatun mucjizo maa lagu dejiyo, aayaddoo min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Qul waxaad tidhahdaa nabiyow, in Allaaha Ilaahay qaadirun midkii awoodo wey calaa an yunazila inuu dejiyo aayatan aayad, walaakina akarahum mushrikiinta badankoodu laa yaclamuuna ma oga maa waraa'a tansiilihaa, haddii la dejiyo maxaa ka dambayn doona, taabaysan ku fakerayn. Ee Ilaahay waa awooda aayadda inuu soo dejiyo, lagase yeeli maa, leanna iyagu haddii la soo dejiyo waxa ka dambeeya ma oga. Waxaa ka dambeeya inaysan rumaynayn, waxaa ka dambeeya in la halaagaya. Markaas ummadda Nabi Muxamedna Ilaahay halaagga noocaasa wuu ka daayey. Wamaa manacnaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Aayaadka iyo mucjizooyinka, sidii mucjizadii Nabi Muuse oo kale iyo tii Nabi Ciise iyo tii Nabi Saalix, inaan soo dirno wax naga mancinayaa ma jiraan, ilaa an kadaba biha alawaluuna, kuwii horaa beeniyey, markay beeniyeenna waa la halaagay. Kuwana sidoo kalea ku dhacaysa haddii aayadaha la keeno. Marka aayado waana ugu filan waa haystaan wey, aayado waana ugu filan way haystaan. Waa kaas, kuwaas waxay la maqan yihiin waa in la halaaga bis. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiintii, lowlaa nuzila maa la dejiyo calayhi calaa Muxamadin aayatun mucjizo maa lagu dejiye bay yidhahdeen, aayaddoo min rabbihi ilaahay rabbi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, oo aayaddaasoo sida ayagu ay rabaan ah, sida ay rabaan ah. Ee nabigu dee aayado iyo mucjizooyin fara badan Ilaahay waa siiyey. Qul iraa nabiyow, in Allaha Ilaahay qaadirun midkii awoodo wey calaa an yunazila inuu dejiyo aayatan, Ilaahay midkii ku qaadira wey, oo aayaddaasi sida ay dalbanayaan ah. Walaakina akarahum kuwa aayadaha dalbanaya badankoodu laa yaclamuuna ma oga maa waraa'a tansiiliha, haddii la dejiyo waxa ka dambeeya ma garanayaan, halaag baa ka dambeeya. Wamaa min daabbatin daabadi ma ahaanin, daabadoo fil ardi ardada dhexdeeda ku sugan, walaa daa'irin mid duulahayaana ma aha, daa'irkoo yadiiru bijanaaxayhi labadiisa garab ku duulahaya, ilaa umamun ummado weeyo, ummadahoo amhaalukum adinkoo kala. Maa faradnaa ma ana gabood falin oo ugama anaa tegin filkitaabi loox maxfuudka min shayin shay ugama anaa tegin. Humma ilaa rabbihim Rabbigood intii ka abaa yuxsharuuna loo shirinayo. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala, nimanka aayadaha iyo mucjisada dalbahaya waxaa aayad ugu filan makhluuqan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray ee noocyada kala duwan ah, hadduu yahay mid dhulka ku soconaya, hadduu yahay mid gurguuranaya, hadduu yahay mid duulahaya, kulli Ilaahay wuxuu leeyahay ilaa umamun amhaalukum, ummado adinkoo kalaa weeye. Sida Ilaahay idii abuuray baa iyagana Alla u abuuray. Saa u dhimanaya saan bay u dhimanayaan, sida loo adinka laydii soo bixinaya iyagana loo soo bixinayaa. Saaad maamulka iyo qorshaha iyo nidaamka ugu baahan tihiin bay iyaguna ugu baahan yihiin. Risqigooda iyo wax walba waxaas ummadaha aad u jeedid, mid walba qorshaheeda iyo risqigeeda iyo nidaamkeeda Ilaahay baa u dejiyey. Mid yarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqigooda ma moogaanayo, ma halmaamayo. Waa kaas. Intaas baaba aayad iyo mucjiso idinkugu filan. Makhluuqaadka cajiibka, nooc walba oo makhluuqaadka ka midii waa ummado gaara. Bahallada dugaagga noocyadiisa kala duwan, libaaxu waa umam, waa ummad, dhurwaagu waa ummad, mukulaalaha ummad, dawcooyinka ummad, bahalladan yararkaa, xasharaadka, nooc walba ummad gaarow. Si gaara bayna isku fahmaan, si gaarabaa mid walba ubadka u kala helaan, si gaarabay risqigooda u raadsadaan, si gaarabay guryaha mid walba u dhisataa iyo meeshii ay degi leeyeen. Waa kaas. Bani aadamkiina ummadahaasaa ka mid tihin, mid walbana Ilaahay baa risqigooda kafaalo qaaday. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha wayaclamu mustaqarahaa wa mustawdacahaa. Halka ay ku sugnaanayso iyo meesha ay hameen dhaxmada ku tahay intaba Ilaahay wuu ogyahay. Waxaa makhluuqoo aad arkaysid wax Ilaahay ka qarsoon male. Deedna Ilaahay wuu shirinayaa intooda maalaa yacqilka. Markii loo kala aaro oo loo kala qisaaso, waxaa la leeyahay kunuu turaaban, carro noqdaa la leeyahay, carray noqonayaan. Inta caqligalena hadda xisaabtooda gaarkaa oo janno iyo cadaababa u taalla. Inta kale laftooda waa loo kala qisaasaya. Ridii ri hertisay, neefkii geesaha lahaayoo midka seenyoon hertiyey waa looga qisaasaya. Markii loo kala qisaasaa la leeyahay turaab noqda, khalaas. Wamaa min daabbatin mid soconaysa ma jirto, daabaddaasoo mid dhulka ku kutubaysa, daabaddaasoo fil ardi ardada dhexdeeda ahaatay. Walaa daa'irinna ma jiro mid duulahaya, daa'irkoo yadiiru bijanaaxayhi labadiisa garab ku duulahaya.
Maxaa yadiiru bijanaaxayhi loo keenay? Walaa daa'irin mid duula ayaa la yidhi. Daa'irku hadda garbihiisu ku duulaa, maxaa loo keenay daa'irkoo yadiiru bijanaaxayhi ku duulahaya? Waxaa meesha laga saarayaa majaaz in loola jeedo, lianna qofka lugaha ku socdaa marka uu aad u degdego ordo maxaa la yihahdaa? Waa duulay waa la yihahdaa. Si marka daa'irkan aan loo moodin in macno majaaziya loo isticmaalay oo ah qof degdegahaya baa la yidhi daa'irkoo yadiiru bijanaaxayhi waa kii biibahayow, ama shimbir ha ahaado ama xasharaadkan kale oo biiba ha ahaado. Waa ka linafyi lmajaaz baa loo keenay yadiiru bijanaaxayhida. Waa kaas. Ilaa umamun ummado weeye daabadahaas iyo maxaan ku raha kuwaas duulahaya waa ummado, ummadahoo amhaalukum adinkoo kalaa, xagga abuurista, xagga inaad dhimanaysaan, xagga in laysi soo bixinayo, xagga inay mid walbaa maamul iyo qorshe iyo Ilaahay maamulkiisa ay u baahan tahay. Maa faradnaa kama anaa tegin fi lkitaabi loox maxfuudka min shayin ugama anaa tegin, waxaana ku qorin oo aana ku diyaarin ma jiraan loox maxfuudka. Ama filkitaabida qur'aankeenaaba laga wadaa. Maa faradnaa ma anaa tegin filkitaabi qur'aanka dhexdiisa min shayin ugama anaa tegin, imaa inuu si cad shaygu ugu xusan yahay, wa imaa inuu istimbaad iyo dadka maxaan ku rahay ahalka u ah ay ka istimbaadsanayaan oo kala soo baxayaan. Waa kaas. Dadka aad qur-aanka u yaqaana waxaa jiray soo maahan qaybo waxaan qur-aan ahayn ba aan ku hadlin soo maha. Wax alla wixii la weydiiyo qur-aan buu uga jawaabay. Haddaad tidhaahdid waxaasoo waxaasoon kaa raba, qur-aan buu kugu jawaabay. Haddaad tidhahdid niyo meel heblaan u socdaa, xaggee jidha, aayad qur-aan kugu jawaabay. Haddaad tidhahdid niyo reer ma leedahay, aayad qur-aan kugu jawaabay. Carruurtu waa intee, aayad qur-aan kugu jawaabay. Wax aan qur-aanka Ilaahay uga tegey male, adiga oon fahamkaaga gaabnidiisa wey. Waa kaas. Rag baa laga sheegay inay yidhahdeen dabar hadduu iga lumayo qur-aankan ka soo dhex heli lahaa. Dabar hadduu iga lumo, macnaha wuxuu ka wadaa wax oon haddaan u baahday yar oo mas'alaha wax yar qur-aanka kariimkaaban ka helay. Waa kaas. Laakiin adiga waxaadan u helayn oo maxaan ku uga weynaysaa adiga fahmigaaga gaaban. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin ugama anaa tegin. Uma ilaa rabbihim rabbigood intii ka abaa yuxsharu, ilaa rabbihim ummadahaas wey, umamtaas, ilaa rabbihim rabbigood intii ka abaa yuxsharuuna loo shirinaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo shirinaya. Markaabuu kala qisaasaya oo xuquuqda u kala oofinaya. Deedna waxaa la leeyahay caro noqda, turaab bay iska noqonayaan. Waa marka gaaladu markay saas arkaan gaaladu ay leeyihiin tolla-aya maxaan turaab u noqon weynay leeyihiin. Waa kaas. Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasawu rasuula low tusawaa bihim alardu bay jeclaanayaan. Waa kaas. Dhulka in lala simo oo turaab ay noqdaan bay jeclaanayaan. Ayib. Waaladiina kuwa kadabuu biaayaatina aayadaheenna beeniyey summun kuwa dhegala wey, xaqa iyo baraarujinta ma maqlaan. Bukmun kuwa afla weeye oo xaqa kuma dhawaaqi karaan. Fi dulumaati mugdiyaal bay ku dhex jiraan. Bal adugu suuree qof indhala oo dhagala oo haddana mugdi ku jira, sidee wax loogu sheegi karaa? See ku suurtagal tahay qofka in wax la fahamsiiyo? Indhihiina ma jiraan, dhagana ma jiraan, mugdina waa ku jiraan. Saasay la mid yihiin kuwa Ilaahay aayadihiisa beeniyey. Waaladiina kuwa kadabuu biaayaatina aayadaheenna beeniyey summun kuwa dhagala wey, bukmun kuwa afla wey, fi dulumaati bay ku dhex jiraan mugdiyaal dhexdood. Man yasha illaahu alla qofku doono yudlilhu asagaa baadiyeeya, waman yasha qofku doonana yajcalhu Ilaahay wuxuu yeelaa calaa siraadin siraad korkii, siraadkoo mustaqiimin toosan. Waa kaas. Qofkuu rabo Ilahay asagaa baadiyeeya, qofkuu rabana asagaa hanuuniya. Shar iyo khayr ba Ilahay asagaa iraadeeyo. Waa kaas. Sida Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan bay aayaddan caddaynaysaa. Man yasha illaahu yudlilhu, qofkii alla uu doono idlaalahu wey, idlaalahu qofkuu doono yudlilhu Ilaahay wuu baadiyeeya. Waa kaas. Waman yasha hidaayatahu qofkuu doonana yajcalhu calaa siraatin mustaqiimin. Waa ka Ilahay muriidu lkhayri washari alqabiix wey, walaakin laysa yardaa bilmuxaal. Ilaahay kufriga iyo xumaanta raalli kama aha. Qul iraa nabiyow in ara'aytum bal ii sheega in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullaahi Ilaahay cadaabkiisa, ow amase atadkumu saacatu saacadda qiyaama ay idii timaado, akayrallaahi Ilaahay waxaan ahayn miyaa tadcuuna tuugaysaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya? Fadcuuhu bal khayrkaa tuuga. Markay xaaladdu xumaato haddaad run sheegaysaan khayrka tuuga.
Bal iska dhaafa, iyaahu Ilaah keligii baa tadcuuna tuugaysaan. Fayakshifu, Ilaahay wuu faydayaa, maa waxa tadcuunahu Ilaahay aad u baryaysaan, ilayhi ilaa kashfihi, waxa faydidiisa Ilaahay ay u baryaysaan buu idinka faydayaa in shaaa hadduu doono. Watansawna waa halmaamaysaan, maa waxa tushrikuuna aad ugu shariig yeelaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala qul, suuraddan qul aad bay ugu badan tahay, sida suuraddii aan soo marnayo Maa'idaba yaa ayuha aladiinada ay ugu badneed, suuraddan qul baa aad ugu badan. Nabiga xujooyinka loo laqinaya, gaaladan Ilaahay beeninaysaa la leeyahay saa ku dheh, saa ku dheh, saa ku iraa. Qul iraa nabiyow, ara'aytum ii sheega, ara'aytum bal ii sheega, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullaahi fi dunyaa wey, hadduu adduunyada dhexdeeda cadaabka Ilaahay idiin yimaado, abaar iyo jirooyin iyo maxaanku dhahay dagaal laydinku laayo, hadduu cadaabka noocaasi u idiin yimaado ama dhibaatooyin kale badda inta gashaan baddu ay idinku kacdo, ow atadkumu saacatu ama saacadda qiyaamaba ay idiin timaado, bal ii sheega, akhayrallaahi Ilaahay waxaan ahayn miyaa tadcuuna tuugaysaa? Maya, ma tuugayaan. Gaaladu way yaqaaniin, mar alla markii xaaladdu ay jiq tiraahdo, dacwullaaha mukhlisiina, Ilaah bay tuugayaan ayagoo Ilaahay cibaadada iyo tuugmada u saafi yeelaya. Waxa alla wixii ilaahyo kale ay sheegsheegi jireen iyo khuraafaadkii o dhanna xaggay iska dhigayaan, leanna naftoodaan oggolayn. Fitratallaahi alatii fadara naasi baa u diidaysa. Abuuristii hore Alla geliyey insaanka oo ahayd xaqa inuu u diyaar yahay inuu aqbalo, baa markii xaaladdu dhanaanaato waxay leedahay waxaan sheegi jidhay ma jiraan, xagga iska dhig, Ilaahay mooye wax kaloo ku badbaadinaya ma jiraan. Waa kaas. Waxaa jidhay baa la yihahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka soo galay, raggii cararay oo naftooda la baxsaday waxaa ka mid ahaa Cikrima ibni Abijahl baa ka mid ahaa. Badduu galay, doon buu raacay. Doontii markuu raacay dabaylaha ku dhiftay doontii, markaasee baddii dhexdeeda sidaa doontii u sabaysay. Waa isla hadleen gaaladii, nin walbaa wuxuu yidhi maanta wax kale lagu fakanaya maya, Ilahay keliya aan tuugno. War maxaa sheegaysaa buu Ilahay keliya aan tuugna, so waxa maxaa uga soo cararnay maa maya. Waxaa la waddo kale ma meesha timaado, waddo kale ma leh. Waa igu ballan buu yidhi, haddii Ilaahay i badbaadiyo maxaa inta u tago inaan raacaa baa igu ballana buu. Wuxuu sheegaya markaa meeshaan joogno ama waddo kale la aadi karaa, khalaas wey. Waa kaas, Ilaahay baa hanuuninaya, dee caqligaas Ilaahay baa siiyey. Akhayrallaahi Ilaahay waxaan ahayn miyaa tadcuuna tuugaysaan? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya, fadcuuhu, car khayrkaa tuuga wey, wir wir tuuga, ma ku dhici kadhaan, ma tuugaysaan markay jiq xaaladdu tiraahdo. Bal iyaahu Ilaah keligii baa tadcuuna baryaysaan. Fayakshifu kolkaasuu Ilaahay wuxuu faydayaa maa waxa tadcuuna ilayhi, ilayhi damiirkaasi maagu u laabanaya, maa waxa tadcuunahu Ilaahay ilayhi ilaa kashfihi, maagaa la faydidiisa aad Ilaahay ugu yeeraysaan, kolkaasuu Ilahay idinka qaadaya in shaaa weylak hadduu doono. Wa tansawna waad ka tegaysaan, xaggaad iska dhigaysaan, maa tushrikuuna ishraakakum, maada masdariye laga dhigo ama mawsuulo laga dhigo, layihahdo maa aladii kii tushrikuunahu maaga bihi bilaahi aa ugu shariig yeelaysaan, ama maa tushrikuuna ishraakakum baa halmaamaysaan, shariig yeelidiinni xaggaa iska dhigaysaan. Waa kaas. Walaqad arsalnaa waxaan dirnay buu leeyahy Ilaahay jala wacalaa ilaa umamin ummado, ummadaho min qablika adiga kaa horreeyey. Arsalnaa mafcuulkeedu waa xadfan yahay, rusulan baan u dirnay. Walaqad arsalnaa waxaan u dirnay ilaa umamin ummado, ummadaho min qablika adiga kaa horreeyey, rusulan baan u dirnay. Fa akhadnaahum ummadihii waan qabannay. Oo markii rususha loo diray miyaa la iska qabtay? Maya, meesha maxaa ku jira? Fakadabuuhum baa ku jira, way beeniyeen. Markaan rusushii u dirnay way beeniyeen. Fa akhadnaahum kolkaasaan qabannay, bilba'saa'i baan ku qabannay xaalad baas leh iyo wadaraa'i xaalad dhib leh. Maxaan ugu qabannay? Lacallahum yatadaracuuna, bal inay Ilaahay u tadarucaan oo Ilaahay isku jilciyaan oo Allah ay u laabtaan. Falowlaa tadaracuu may tadarucin, nafyi baan ka fasiraynaa taxdiidkan. Falowlaa tadaracuu ma tadarucin id waqti jaa'ahum ba'sunaa, baaskeennii markuu u yimid mayna tadarucin, walaakin qasad quluubuhum, quluubtoodii baa qallashay. Wazayana lahum shaydaanu, shaydaankiina wuxuu u qurxiyey maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Falamaa nasuu markay ka tageen maa wixii dukiruu lagu waaniyey ayaga bihi maaga oo ah min alba'saa'i waadaraa'i.
Ciqaabkii adduunyada lagu qabtay oo waanada looga dhigayay markay halmaameen, fataxnaa calayhim, waxaan ku furnay, abwaaba kulli shayin, shay kasta irdihiisaan u ballaqnay. Xataa idaa farixuu, hadday farxeen, bimaa uutuu, wixii la siiyey oo nicmaa markay ku farxeen, akhadnaahum, waan qabannay, baktatan, si lama filaan aha u qabannay. Fa idaa isla markaan qabannaba, hum ayagu mublisuuna, waaba quusanahayaanba. Faqudica, waxaa la gooyey, daabirulqowmi, qoomkii midkii ugu dambeeyey baa la gooyey, aladiina qoomkoo dalamuu dulmi falay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina calaa ihlaaki, halaajintoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku mahadle. Wuxuu leeya Ilaahi jala wacalaa: walaqad arsalnaa, waxaan dirnay, ilaa umamin, ummado waxaan u dirnay, ummadahoo min qablika, adiga kaa horreeye nabiyow, rusulan baan u dirnay. Fakadabuuhum, rusushii bay beeniyeen, way u tageen, waa beeniyeen. Kolkaasaa waxaa imaanaysa fa akhadnaahum, markay beeniyeen baan qabannay, bilba'saa'i baan ku qabannay xaalad baas leh, abaar iyo gaajo, wadaraa'i baan ku qabannay xaalad dhib leh, jiro iyo geeri iyo xoolahoo ka baaba'a. Maxaan ugu qabannay? Lacallahum yatadaracuuna, bal inay Ilaahay u khushuucaan. Xoogaa baa la dhandhansiiyey cidhiiri ah. Waa kaa Ilaahay muxuu leeyahy: falowlaa id jaa'ahum, falowlaa tadaracuu, ma ayna tadarucin, id waqti jaa'ahum ba'sunaa, baaskeennii markuu u yimid oo aan qabannay ma ayna tadarucin. Waa kaas taxdiidkan macnihiisu waa nafyi. Waa kaas, yacni tadaruc kama imaan baa laga wadaa. Falowlaa tadaracuu, may tadarucin, id waqti jaa'ahum ba'sunaa, baaskeenni uu u yimid, walaakin qasad quluubuhum, quluubtoodiiba qallashay. Waa kaas, wixii lagu waaniyey kuma waano qaadan, imtixaanaadkii iyo ciqaabkii lagu qabtay ma saamayn. Wazayana lahum, wuxuu u qurxiyey, ashaydaanu, shaydaankiina, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Waxay samaynayaan waaba isku begsan yihiinba, waaba la wanaagsan yihiin waxa ay samaynayaan. Maxaa dhacay? Falamaa nasuu, kolkay ka tageen oo halmaameen, tarki baa looga jeedaa nisyaankan. Falamaa nasuu, markay ka tageen, maa wixii dukiruu lagu waaniyey ayaga bihi maaga wixii lagu waaniyey oo min alba'saa'i wadaraa'i ah, wey wax lagu waaniyey min alba'saa'i wadaraa'i ah, maxaan ku samaynuu ila Ilaahi subxaana wa tacaala. Dhan kalaa looga yimid. Awal ciqaab baa la dhadhansiiyey, waa la cidhiidhiyey, waa waana qaadan diideen. Dhinac barwaaqadaa laga soo galay. Fataxnaa calayhim, korkooda waxaan ku furnay, abwaaba kulli shayin, shay kasta irdihiisaanu ku ballaqnay. Caafimaad, risqi waasaca, adduunyada meel walba inay gaareen, cirka tag, doonyaha, maraakiibta, diyaaradaha, kuwa badda hoostooda quusa, kuwa birigana marahaya, baddana marahaya, dayax gacmeedka. Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, irdaha loo ballaqay. Maxaa dhacay markii irdaha loo ballaqay? Xataa idaa farixuu, kolkay farxeen, bimaa uutuu, wixii la siiyey ku farxeen. Farxana maxaa looga jeedaa? Ay badraameen, waa badraameen, ayaga mooye wax kale inayna jirin bay meel dhigteen. Adduunkaana ayagu ay say rabaan u rogrogahayaan. Waa sida maantay nimankan hadda reer galbeedka ahoo adduunyada maxaan ku rahay ku cayaarahayaa meesha ay marayaan. Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin bay marayaan. Xataa idaa farixuu, markay farxeen oo badraameen, bimaa uutuu, wixii la siiyey oo khayrkii iyo nicmadii iyo irdihii loo ballaqay, Alla muxuu yidhi? Akhadnaahum baktatan, si kadaa baan u qaban oo ayna iska jirin, hal marabaa dhab la siiyey. Fa idaa isla markii la qabtaba, hum ayagu mublisuuna, khayr o dhan kuwa ka quusanayo. Waa kaas. Qofka markii asagoo barwaaqo ku jira la qabto iyo markii asagoo dhibaataysan la qabto, waxaa u naxtin badan markii asagoo barwaaqaysan la qabto. Isagoo ciriiri ku jiray oo rafaad ku jiray oo ay dhici kadhaba inuu islahaa alow yaatan kaa wada. Laakiin haddii la qabto asagoo wax maxaan ku idhahay ka maqani ayna jirin, meel walba wax dhigtay ee si qumaatiya u luga fidsaday, haddii dhab la yidhaahdo waa naxtin ziyaada. Akhadnaahum baktatan, Ilaahay wuxuu yidhi si degdega, si kadaa baan u qabanay. Fa idaa isla markaba hum ayagu mublisuuna, kuwa quusanayo khayr o dhan ka quusanayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: faqudica, waxaa la gooyey, daabirulqowmi, qoomka midkii ugu dambeeyey, aladiina qoomka dalamuu dulmi falay. Macnaha maxaa looga jeedaa? Waa la cirib tiraa laga wadaa, hal qofa lagama tegin.
Kii u horreeyey iyo kii dhexe iyo waa la soo dhammeeyey, kii ugu dambeeyey xataa waa la halaagay. Walxamdu lilaahi buu leey Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaah baa mahad leh, allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa, halaagoodu Ilahay ku mahadsan yahay. Qul ilaa nabiyo ara'aytum, bal ii sheega, in akhada allaahu, Allah hadduu qabto, samcakum maqalkiinna iyo wa absaarakum aragyaalkiinna haddii Ilaahay qabto, oo wakhatama uu daboolo calaa quluubikum quluubtiinna, oo caqliga iyo garaadkaba laydinka qaado, mankeebaa ilaahun ilaah ah, ilaahoo khayrullaahi ilaahay kayrkii ah, ilaahoo ya'tiikum idinla imaanaya bihi bimaa akhada allaahu, waxa Alla qaaday yaa waayo cidda idiin keeni kadhaa. Undur eeg nabiyow, kayfa sideebaan nusarifu u rogrogaynaa alaayaati, aayadaha lagu cibro qaato see ugu rogrogaynaa, uma deedna hum ayagu yasdifuuna sidee bay u jeesanayaan markaan aayadaha u rogrogno. Ilaahay wuxuu leeyahay qul iraa nabiyow ara'aytum ii sheega, in akhada allaahu alla hadduu qabto samcakum maqalkiinna oo idin maqal tiro, wa absaarakum aragyaalkiinnana uu qabto, wakhatama calaa quluubikum quluubtiinnana uu daboolo oo caqliga iyo garaadka Ilahay idinka qaado, mankeebaa ilaahun ah mid la caabudo, ilaahoo khayrullaahi ilaahay kayrkii ah, ilaahoo ya'tiikum idinla imaanaya bihi bimaa akhada allah, waxaa Ilaahay uu qaaday yaa waayo cidda idiin keeni kardha. Undur eeg nabiyow, kayfa sidee baan nusarifu u gegedinaynaa alaayaati, aayadaha sida kuwan aan ugu rogrogayna fiiri, uma deedna hum ayagu yasdifuuna ay u jeesanayaan oo aysan ugu cibro qaadanayn. Qul iraa mar kale nabiyow ara'aytum bal ii sheega, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullaahi ilaahay cadaabkiisu baktatan si lama filaana hadduu idinkugu yimaado, ow amase jahratan caddaan uu idinkugu yimaado, hal yuhlaku miyaa la halaagayaa ila alqowmu qoom mooyee, qoom addaalimuuna dulmi sameeyey. Macnaa nafyi wey istifaamku, ma la halaagayo daalimiinta mooye cid kale ma la halaagayo. Hadduu ciqaabku adinkoon iska jirin idiin yimaado ama isagoo muuqdo soo hagaaga si caddaana uu idii qabto, dee hal yuhlaku ila alqowmu daalimuun, adinkuna daalimiin baa tihiin wey. Qul ra'aytum ii sheega, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullaahi ilaahay cadaabkiisu baktatan kada hadduu idinkugu yimaado, ow amase jahratan caddaan uu idinkugu yimaado, hal yuhlaku miyaa la halaagayaa ila alqowmu qoom mooye addaalimuuna dulmi sameeyey. Wamaa nursilu ma dirno almursaliina ilaa mubashiriina xaalay yihiin maahane, wa mundiriina xaalay yihiin kuwa digahaya maahane. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay rususha looguma talagelin in aayado iyo mucjizooyin iyo laga daldalbado. Waxa weeye ayaga xilkoodu inay bishaareeyaan dadkana u digaan bis. Ciddii rumaysanaya janno ugu bishaareeyaan, ciddii beenisana naaray ugu digaan, khalaas. Wamaa nursilu ma dirno almursaliina ilaa mubashiriina mooye xaalayihiin kuwa bishaaraynaya, wamundiriina xaalayihiin kuwa digahaya mooye, wax kaloo ma dirno. Inay aayado keenaanoo mucjizooyin iyo wax keen waxa iyaga xilkooda maaha. Faman aamana marka qofkii rumeeya oo wa aslaxa camalkiisa hagaajiya, falaa khawfun cabsiya calayhim mankaa korkooda ma ahaanin, wax soo socda ka baqi maayaan, walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa tiraanyoonaya maaho, wax dhaafana waxaasaa ku dhaafayo maxaasaa u yeeli weysay ka murugoomahayaan. Arrintooda waa u dhammaystiranta. Faman aamana qofkii rumeeya oo wa aslaxa camalkiisa hagaajiya, falaa khawfun calayhim korkooda cabsiyi ma ahaanin mustaqbalka, walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa murugoonahayana ma aha, maadigii tegana ka murugoomahayaan. Waaladiina kuwii kadabuu biaayaatina aayadaheenna beeniyana yamasuhum waxaa taabanaya, yamasuhum waxaa taabanaya alcadaabu, cadaab baa taabanaya, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababteed buu u taabanayaa, yafsuquuna kuwo faasiqnimo sameeya ay ahaayeen, fisqigooda dartii baa cadaabka u taabanaya kuwaasna. Dadku saasay u kala baxayaan. Rusushuna waa mundiriina iyo mubashiriina oon waxa loo soo dejiyey oo loo soo diray. Cidda rumaysana Ilahay wuxuu yidhi falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwii kalena Ilahay wuxuu yidhi waladiina kuwii kadabuu biaayaatina aayadaheenna beeniyey, yamasuhum waxaa taabanaya alcadaabu waa taabanaya. Muxuu u taabanayaa? Bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii yafsuquuna ay ahaayeen. Waa kaas, waa kaa fisqigooda inay ahaayeen kuwo faasiqnimo sameeya buu u taabanayaa. Qul iraa nabiyo laa aquulu anugu odhan mahayo, lakum adinka idii odhan mahayo, cindii aniga agtayda khasaa'inullaahi baa ahaaday, Ilaahay khasnadihiisaan hayaa, anugu idima lihi. Oo haddaa raacdaan, dhulka baa dahab idinkaga dhigahaya, cirkaan roob idinkaga. Maya, maya, anugu taa idin odhan mahayo. Walaa aclamu lghayba, walaa aquulu odhan mahayo aclamu waxaan ogahay alghayba waxa maqan baan ogahana, anugu idima lihi. Haddaa i rumaysaan oo i raacdaan, qaybkaan idinkaga warramahayaayo xoolihii idinka lumay halkaasay jiraan iyo hebel berri buu dhimanhayaa iyo ilmaha kuu dhalanahaya iyo islaantu wiil bay sidaa iyo waxaas aniga shaqaday ma. Walaa aquulu lakum idii odhan mahayo innii anugu malakun malag baan ahay oo awoodaha bani aadamka wax ka baxsan baan samaynaya, anugu idima lihi. In attabicu anugu ma raacahayo ilaa maa wixii maahane yuuxaa ilaya aniga la ii waxyoonayo. Aniga xaalkaygu intaa weeye buu le Ilahi subxaana wa tacaala. Wuxuu leeya Ilahi jala wacalaa, qul iraa laa aquulu odhan mahayo lakum adinka idii odhan mahayo cindii khasaa'inullaahi. Waxaa jiray dee nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan la soo dirin adduunka waxaa haystay kuwan oo sixirowyaalka ah iyo kuwo kaahiniin ah oo jinka la shaqaysta oo dadka waxyaabo khawaariqulcaadaada iyo indhasarcaad iyo waxaasaa dhacaya, xaggaa waxaas ka imaanaya, qeybka ka warramaya. Marka waxaa la rabaa dadka in loo sheego oo la yidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaas ma ka rajaynaysaa wixii aad jinka iyo dad jin ku shaqaystaa farsamooyinkay samayn jireen iyo sixirowyada iyo kuwa indhasarcaadka iyo waxa aniga iga raaraadimaysaa. Anigu in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, anigu bashar adinkoo kalaa baana inaan dhulka dahab idinkaga dhigo iyo qeybka aniga inta la ogeysiiyey mooye waxyaabaha kalena idinkaga warramo, islaantu ilmahay dhalaysaa iyo waxaasay sidaa iyo baadidaadii halkaasay jidhaa iyo hebel baa ku sixray iyo hebel baa lagaa gaaray iyo maxaanku idhahay gidhi gidhidaas aniga shaqaday maaha. Waxaa dadka jin ku shaqaysta iyo kuwan maxaanku idhahay ee farsamooyinka wax isku xirxirta iyo baa waxaa isticmaala. Qul iraa nabiyow, laa aquulu lakum anigu idii odhan mahayo cindii agtayda khasaa'inullaahi, ilaahay khasnadihiisa agtayda yaallo, haddaa i rumaysaan arsaaqdan saa idinkugu sii daynaya. Walaa aclamu lghayba, walaa aquulu odhan mahayo aclamu lghayba haybkaan ogahay oo wax walbaan idinkaga warramaya maya, intii ilaahay iga ogeysiiyey baan ka ogahay kaliya. Walaa aquulu lakum idii odhan mahayo innii malakun anugu malag baan ahnaa idima lihi. In attabicu anugu ma raacayo ilaa maa wixii maahane yuuxaa ilaya aniga la ii waxyoonayo, anigu waxyiga oon baan raacaya. Qul ilaa nabiyow, hal yastawii ma siman yihiin alacmaa midka indhahala iyo walbasiiru midka wax arkaa, miyay siman yihiin? Afalaa tatafakaruuna miyaydna fakerayn? Qofka indhahala iyo qofka indhaha qabaa inaysa sinan miyaada ku fakerayn? Kan lunsanoo ilaahay beeniyey waa qof indhala, midka ilaahay rumeeyena qof wax kala arkayo waddada uu maraya ay u caddahay. Qul iraa nabi Maxamedow, hal yastawii ma siman yihiin alacmaa midka indhahala iyo walbasiiru midka wax arka? Afalaa tatafakkaruuna miyaydna fakerayn oo aydnan cibro qaadanayn? Waandir u dig nabiyow bimaa yuuxaa ilayka waxa laguu waxyoonayo aladiina kuwii ugu dig yakhaafuuna ka baqahaya an yuxsharuu in la shiriyo ilaa rabbihim Rabbigood intii ka loo shiriyo, laysa lahum xaaluna u sugnayn min duunihi ilaahay ka sokay weliyun mid arrinkooda tawaliya walaa shafiicun mid u shafeecana xaaluusa u sugnayn in ilaahay loo shiriyo. Kuwa ka baqaya kuwa ugu dig qur-aanka, lacallahum yattaquuna inay dhowrsadaan oo ilaahay ka baqaan ajligeed ugu dig. Qur-aanka waxaa loogu digaa kuwa ka baqahaya ilaahay subxaanahu wa tacaala in inta la horgeeyo cidaan asaga ahaynoo u hiilinaysa, cid u shafeecaysa ayna lahayn. Kuwa sidaa ka baqahaya kuwaasaa qur-aanka ku intifaacaya digniintiisa wey. Waandir u dig nabiyow bihi bimaa yuuxaa ilayka waxa laguu waxyoonayo aladiina kuwii ugu dig yakhaafuuna ka baqaya an yuxsharuu in la shiriyo ilaa rabbihim Rabbigood loo shiriyo, laysa lahum xaalada uusa u sugnayna ka baqahaya in loo shiriyo, laysa lahum xaalada uuna u sugnayn min duunihi ilaahay ka sokay weliyun mid arrinkooda tawaliya walaa shafiicun miduu ergeeyaana xaaluusa u sugnayn in loo shiriyo ka baqahaya. Lacallahum yattaquuna ugu dig. Waxay ugu digaysaa inay isjiraan darteed oo dadka ahlu taqwada ay ka mid noqdaan. Walaa tadrud ha walaa tadrud aladiina kuwii nabiyow ha cayrin yadcuuna rabbahum Rabbigood caabudahaya bilghadaati subaxdii iyo walcashiyi galabtii, yuriiduuna xaalay doonayaan wajhahu ilaahay daatadiisa.
Maa calayka, adiga korkaaga ma aha, min shayin, shay ma aha, min xisaabihimna xaalu ka ahaaday. Wamaa min shayin, shay ma aha, calayhim, iyagoo korkooda, min xisaabikana xaalu ka ahaaday, oo fatadrudahum, aad cayrisid, oo fatakuuna, aad ahaatid, min adaalimiina, aalimiinta mid ka mida. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala nabiga sala allahu calayhi wasalam, kuwa mutaqiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala subax iyo galab iyo mar walba caabudaya, Ilaahay dartiisna u caabudayo, dan kale aan lahayn, kuwaas majliskaaga ha ka eryin. Galadii waaweynka ahaabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdeen, kuwan masaakiinta ah oo fuqarada ah oo Suhayb iyo Khabaab Ibnularati iyo ay ka mid yihiin, Camaar bin Yaasir iyo bay waxay yidhaahdeen, kulama fadhiisan karna inta kuwaasi kula joogaan, dhididkooda iyo shiirka ka soo uraya keliya baana u dulqaadan karin. Midda kale sharaf nooma aha kuwaasoo kale meelay fadhiyaan inaan fadhiisanno. Midda kale hadday doonaan waa nagu afcelinhayaan, waa nala hadlahayaan, warkaaga iyo markaanu ku dhegaysanayno kula doodayno bay iyaguna nagu afcelinhayaan. Waxaan rabnaa kuwaan intaad naga durjisid mar gaara annaga noo samee. Waxaa la yidhi nabigu wuu hamiyey sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele nabigu wuxuu aad ugu fakeraya nimankaa maryaha waaweyn ee sanaadiiddu Qurayshin ah ee diinta isbaarada ku noqday amay mar kaliya diinka ka wareegaan oo safka iimaanka soo galaan. Haddii ayaga la helo, dad badanoo ayagu ay ku aadanayaan baa la helaya. Warqad buu nabigu u yeertay oo yidhi, hala ii keeno, aan warqad qoro, aan qorshe u kala sameeyo, idinkana markaasaa leedihiin, ha ii imaanina markii nimankaan ila joogaan. Warqaddii markii loo keenayo, Jibriil baa yimid: walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati, waxba kuwa ha ku falin maryaha waaweyn. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Waxba maryihiinna Ilahay ku fali mahayo, kuwan baa idinka fiican, kuwan baa sharaf leh, la joog baa leeyahy, kuwa ha ka dhaqaaqi. Waa tuura nabigu warqaddii sala allahu calayhi wasalam. Walaa tadrud, ha cayrin, aladiina kuwa yadcuuna rabbahum, rabbigood tuugahaya, bilqadaati, subaxdii iyo walcashiyi, labada gelin baa lasoo qabanayaa, dawaan baa looga jeedaa, weligood kuwa Ilaahay tuugahaya. Maxay u tuugayaan laakiin? Yuriiduuna, xaalay doonayaan, wajha, Ilaahay daatadiisay rabaan, Ilaahay dartii bay u tuugayaan, wax kaloo dana ma leh. Maxaa u eryeysaa baa lihi? Maa calayka, adiga korkaaga ma ahaanin, min shayin shay-un, shay korkaaga ma ahaanin, min xisaabihimna xaaluu ka mid yahay. Ayaga xisaabtooda adiga waxba kaama khuseeyaan, wax lagaa weydiin maayo. Wamaa min xisaabika, wamaa min shayin shay-un, shay ma ahaanin, calayhim, iyaga korkooda, min xisaabika, adiga xisaabtaada. Shay-un taani ama waa mubtada ama waa khabaru ma, waa kaas. Calayhimna ama calaykadana, yani mubtadaan ka wadaa, min shayinta waa mubtade ama waa maada ismigeedii, calayhim ama calaykadana waa khabarkii. Min xisaabihim jari majruurkuna xaalow. Maa min shayin shay-un, shay calayka korkaaga ma aha nabiyo, min xisaabihimna xaaluu ka mid yahay. Wamaa min xisaabika, wamaa min shayin shay-un, shay ma ahaanin, calayhim korkooda, min xisaabika xaaluu ka mid yahay. Waa kaas. Maxaa laga wadaa? Ayaga xisaabkooda adiga waxba kaama saarna, sida adiga xisaabtaadaba ayaga aan dushooda aysan u ahaan oo wax ka khuseeya aan la arag. Adiga sida laguu xisaabinayo iyo xisaabkaaga ayaga wax ka khuseeya male, adiga ayaga koodana adiga waxba kaama khuseeyaan. Oo markaas hadday dhacdo in xisaabtooda adiga korkaaga wax ahaan lahaa, markaa fatadrudama aad cayrisid, waa kaas, oo fatakuuna aad ahaatid. Fatakuunadaani waa fatadruda, horta waa jawaabu nafyi, jawaabu nafyi oo maa min xisaabiga, maa calayka min xisaabihim, nafyigaas jawaabtiisay ku nasbisan tahay. Oo haddiiba shay xisaabkooda ka midihi adiga dushaada uu yahay, ama xisaabtaada shay ka midihi ayagoo dushooda uu yahay, fatatrudahum, aad cayrisid. Fatakuunana nafyi nahyigii hore, walaa tadrud aladiina, kuwii ha eryin, yadcuuna rabbahum bilghadaati caabudahayey, oo fatakuuna min aaalimiina. Haddaad erisidba, fatakuuna aad ahaatid min aaalimiina, waa ka aalimiinta mid ka mida aad noqotid. Wakadalika Ilahay wuxuu leeyahy sidaasoo kale fatannaa, waan imtixaanay, bacdahum, dadka qaarkood, bibacdin, qaar baan ku imtixaanay, liyaquuluu, inay yidhaahdaan darteed, ahaaulaa'i kuwa kani alladii ahaaulaa'i kuwa kan mana ahaaulaa'i kuwa kan miya manna allaahu, Ilaahay galladaystay, calayhim, korkooda, min bayninaa, min duunina, annaga ka sokay. Kolkaasuu Ilahay leeyahay, alayse Allahu, Alla miyuuna ahayn, Biaclama midka ogaal badan, bishaakiriina kuwa shukriya. Waa kaas, saasaan dadka isugu imtixaano le Ilahi subxana wa tacaala. Kuwaan ka dhignay kuwo fuqaraa oo saboola oo xaalkooda adduunyada aad u hooseeyo, kuwana kuwo aqniyaa oo isla waaweyn baan ka dhignay. Maxaan uga dhignay? Liyaquuluu ahaulaai mana Allaahu calayhim min baynina. Laamtu waa laamulcaaqiba. Inay sidaas markaan isugu imtixaano, inay ciribteedu noqoto bacdigan waaweynkaahi inay yidhaahdaan, oo ma kuwaan baa Ilahay annaga naga doortay? See ku dhici kartaa bay yidhi. Annagaaba dadkii sharafta iyo qiimaha lahaa eh, ma kuwaan baa Ilaahay u nicmeeyo khayr gaara siiyey? Markaasuu Ilahay wuxuu lehy: alaysa Allahu biaclama bishaakiriin. Soo Ilaahay asagu ma oga kuwa ku shukrinaya, kuwa mudan in amaan loo galo oo amaalkaa shukriga ka gudanaya oo ka shukrinaya? Taase Ilaahay ma oga. Kuwaan liiliita Ilahay wuxuu ogyahay inay ku shukrinayaan nicmadiisa, adinka laakiin aydna ku shukrinayn. Waa kaas. Wakadalika sida kuwaas aan, wakadalika sida kuwan aan isugu imtixaanay, nimankan waaweyn oo reer Quraysh iyo ducafadan masaakiintaha nabiga raacay, sida aan isugu imtixaanoo kale baan fatannaa bacdahum ummadaha qaar bibacdin qaarka kale ku fidnaynay. Bacdahumta kore, bacdahumta hore waa aqniyada, bibacdin qaar baa lagu fidneeyey oo ah ducafada masaakiinta ah. Liyaquuluu bacdiga hore, wowdaas u celi, liyaquuluu bacdiga hore si ay u yidhaahdaan, ahaaulaa'i kuwa kan miya, waa bacdiga dambe ahaaulaa'idan, ahaaulaa'i kuwa kan miya mana Allaahu calayhim Ilaahay u nicmeeyey min bayninaa dhexdeenna kuwa laga doortay xalay yihiin. Saa intana loo eegay miya ayagu noqdeen kuwa mudan in loo nicmeeyo? See ku dhici kardhaa bay yidhahda, see ku dhici kartaa? Kolkaasuu Ilahay wuxuu waxay ku dhacday, alayse Allaahu alla miyuuna ahayn biaclama midku ogaal badan bishaakiriina kuwa shukrinaya? Shaakiriinta Ilahay ba ku ogaal badan. Waidaa jaa'aka nabiyo hadday ku yimaadaan aladiina kuwa yu'minuuna biaayaatina aayadaheena rumaynaya, faqul waxaad tidhahdaa salaamun calaykum dheh, nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Kataba rabbukum Rabbigiin wuxuu qoray calaa nafsihi naftiisa wuxuu ku qoray alraxmata naxariis, annahu buu ku qoray. Haddii hamsada la kordhigo alraxmata laga bedelaya. Annahu xaala iyo shaniya buu ku qoray man camila qofkii camal falaa minkum xaaluu adinka idinka mid yaha mu'miniinta suu'an xumaan bijahaalatin xaaluu ku dheehan yahay, uma deedna taaba tooba keena min bacdihi xumaantaa bacdigeeda, ama camalka camila laga fahmayo oo amase oo wa aslaxa camalkiisa hagaajiya, fa annahu Ilaahay kafuurun ku dhaafid badan weeyo, raxiimu naxariis badan. Nabiga waxaa lagu leeyahay inaa cayrisi iska dhaafo kuwaas, kuwa yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi Ilaahay caabudaya, inaa cayrisi iska dhaafa hadday kuu yimaadaan, salaamun calaykum irah. Salaamta maxay ahayd xukumkeedu? Qofka yimaada iyo qofka loo yimaada salaamta yaa lahaa? Qofka jaa'igaah maashigaah oo socda baa salaamta leh, oo midkan loo yimid baa la salaamaya. Tan waa la cagsiyo, waxaa la nabiyow kuwaan iska dhaaf inaa cayriside, markay kuu yimaadaan meeshii la rabay salaamta adiga inay kugu bilaabaan, adugu ayaga ku bilow, sidii dad kaa qiimo badanba xataa inay yihiin, ixtiraam iyo tacdiim dartii markay ku yimaadaan salaamun calaykum dheh. Saasaa lagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaamtaasi marka waa salaam nabigu Ilaahay xaggii uu ka soo gaarsiinayo, ama salaam asagu ayaga uu salaamayo. Waa ka sidii salaamta lagu yaqiinay baa la cagsiiyey, nimankan xushmad la xushmaynayo, bal cayrin iska dhaafeen. Waidaa jaa'aka hadday kuu yimaadaan aladiina kuwa biyu'minuuna rumaynaya biaayaatina aayadaheenna, faqul waxaa tidhaa nabiyow salaamun calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato. Kutiba kataba rabbukum Rabbigiin wuxuu qoray, waxyaabihii uu odhanayay ka mid tahay salaamun calaykum markaad tidhahdid waxaa u raacisaa kataba rabbukum Rabbigiin wuxuu qoray calaa nafsihi naftiisa wuxuu ku qoray alraxmata naxariis, annahu buu ku qoray xaalo iyo shaaniye man camila qofkii camal falaa minkum xaaluu adinkeedii ka mid yahay suu'an xumaan bijahaalatina xaaluu ku dheehan yahay, xumaan qofkii sameeyo oo jahli u geeyo. Waa kaas. Bijahaalatintan waxaa lagu fasiraa inay tahaba yani kas buu xumaantan u sameeyey, laakiin qofkii Ilaahay caasiya fahuwa jaahil. Qof Ilaahay caasiyey hadda wuxuu ka jaahil yahay cisyaankaas waxa ka imaanaya iyo Ilaaha uu caasiyey cadamadiisa buu ka jaahil yahay. Saasaa keentay inay Ilaahay caasiyo. Hadduu cadamada Ilaaha uu caasinayo og yahay iyo cisyaankiisa waxaa ka ratibmaya, dee Ilahay ma caasiye. Qof kastoo Ilahay caasiya waa jaahil. Uma deedna taaba tooba keena min bacdihi suu'aas hi ama min bacdihi camalkaas oo camila laga fahmayo oo wa aslaxa hagaajiye camalkiisa, Faannahu kafuurun, Ilaahay ku dhaafid badan inuu yahay, raxiimu, naxariis badan buu qoray Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahy: wakadalika, sidaas baa nufasilu u faahfaahinaa alaayaati, aayadaha. Maxaan u faahfaahinaynaa? Walitastabiina, inay caddaato, sabiilulmujrimiina. Wowdaan zaa'ida ka dhigaynaa, waawda zaa'idan ka dhigaynaa ama sila iska dheh. Wakadalika, sidaasoo kalea nufasilu u faahfaahinaa alaayaati, aayadaha. Limaada? Litastabiina, say u caddaato, sabiilulmujrimiina, dembilayaasha waddadooda say u caddaataan aayadaha u faahfaahinaynaa. Waa kaas. Qul iraa nabiyow, inii aniga nuhiitu, waxaa layga reebay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina waxa tadcuuna aa caabudaysaan, min duuni illaahi, alla ka sokay. Qul iraa nabiyow, aad bay u qul badan tahay suuraddan, bal tiri, isku day inaad tirisid. Qul, qul ancaam, bal inaad tirisid isku day. Qul iraa nabiyow, laa attabicu, anagu ma raacayo, ahwaa'akum, kuwaa hawayaalkooda ma raacayo. Waa kaas. Laa attabicu, ma raacayo, ahwaa'akum, adinka hawayaalkiina, naftiinnu waxay jeceshahay ma raacayo. Qad dalaltu, waaban baadiyaystay, idan haddaan raaco. Wamaa ana, anuguna ma ahi, min almuhtadiina, kuwa hanuun qaatana ka mid ma. Qul iraa nabiyow, inii aniga nuhiitu, waxaa layga nahiyey, an acbudo, inaan caabudo, aladiina waxa tadcuuna aad caabudaysaan, min duuni illahi, alla ka sokay. Waa layga zajriyey, Ilaahay baa ii diiday. Adilada caqliyada ah iyo midda naqliyada baa ii diideysa. Daliilka caqliga ah oo inaan tadabburo aan fakeray aan ku gartay iyo daliilka naqliga ah oo Ilaahay xaggiisa iiga yimid, labaduba aniga waa ii diidaya waxaan inaan caabudo. Qul iraa nabiyo, laa attabicu, anugu ma raacayo, ahwaa'akum, adinka hawayaalkiinna, waxa naftiinu jeceshahay ma raacayo. Qad dalaltu, waaban baadiyaystay, idan haddaan raaco hawayaalkiinna. Wamaa ana anigu min almuhtadiinana ka mid maayo kuwa hanuunka qaatay. Qul waxaa tiraa nabiyow, innii anigu calaa bayinatin, xujo korkeed baan ah, xujadoo min rabbi, rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Wakadabtum, adina waa beeniseen, bihi, bayinadii baa beeniseen. Bayinada iyadoo mu'anasabaa bihi damiirka mudakarkaa loo celiyo. Waxaa lagu awilaahayaa burhaan ama qur'aan ama bayaan. Bihi bilqur'aani baad beeniseen, bihi bilburhaani baad beeniseen, bihi bilbayaani, middaa rabta ku awil. Waa lita'awulihaa, waxaa lagu awilaya cala alburhaan aw albayaan aw alqur'aan. Maa cindii, waxa aniga, maa cindii, aniga agtayda ma aha, maa tastacjiluuna, waxaad degdegsanaysaan, bihi maaga, waxa aad degdegsanaysaan anigu ma hayo. Waa ciqaab in laydiin keeno soo ma ahan? Aniga agtayda ma aha. Hadduu agtayda ahaan lahaa ismaba aan hayneenba kulaha. Qul iraa nabiyow, inii anigu calaa bayinatin, xujo cad korkeed baan, wax iskagama kay qasna aniga. Macrifada Ilaahay subxaana wa tacaala xujo cad baan u haystaa. Waddadaydu waddo mugdiya maaha. Xujadoo min rabbi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay. Wakadabtum walxaal, haddaa rabto jumlada xaaliye ka dhig, wakadabtum walxaal kadabtum, adina aa beeniseen, bihi xujadii. Adinkoo xujadaas beeniyey, anu xujo cad baan haystaa. Maa cindii, aniga agtayda ma aha, maa waxa tastacjiluuna aad degdegsanaysaan, bihi maaga, waxa aad leedahay fa'tinaa bimaa tacidunaa aad leedihiin, cadaabkaa sheegaysa noola kaale. Waa kaas. Aniga agteeda maaha, awooddeeda kuma jidho arrintaas. In ilxukmu, xukumku uma sugnaan, ilaa lilaahi, ilaah mooye. Yaqusu, Ilaahay asagaa xukuma, alxaqa, yaqusu, Ilaahay wuu qisoodaa, alxaqa, xaqa ayuu qisoodaa. Wa huwa Ilaahay khayrulfaasiliina, midka wax kala fasliya midka u khayr badan wey. Ama yaqdii, Ilaahay wuxuu xukumaa, alxaqa, xaqa Ilahay asagaa xukuma. Wa huwa Ilaahay khayrulfaasiliina wey. In ilxukmu, xukumku uma sugnaan, inta naafiyo, in ilxukmu, xukumku, ilaa lilaahi mooye cid kale uma sugnaa. Xukumka oo waxaan aad degdegsanaysaan xukumkooda in laydiin soo dedejiyo iyo in la dibdhigo Ilahay baa iskale. Yaqusu, Ilaahay wuu qorsheeyaa ama wuu qisee, wuu raacraacaa, yatabicu, waa ka yaqusu, waa kaa Ilaahay wuu qisoodaayo wuu sheegaa alxaqa, ama yaqdii, Alla wuu xukumaa alxaqa. Wa huwa Ilaahay khayrulfaasiliina, inta wax faslisa ee wax kala xukunta ka u khayrka badan wey. Qul iraa nabiyow, low anna cindii, agtayda hadduu ahaan lahaa, maa tastacjiluuna bihi, waxa aad degdegsanaysaan oo cadaab ahee, laqudiya alamru, arrinkaba waa la xukumi lahaa, beynii aniga iyo wa baynakum, adinka dhexdeena. Mabaana ishaynaynba, in yar baabaan idin halaagi lahaa. Intaan Ilaahay dartii u qiiroodo baa hal mar dhulka laydinla jari lahaa, haddayba aniga gacanta iigu jiraan waxa aad degdegsanaysaan. Wallaahu, Ilaah baa, aclamu, ku cilmi badan, biaalimiina, daalimiinta Ilaahay baa og waqtiga ku munaasabkaana cadaabka isagaa u keenaya wey. Qul iraa nabiyow, low anna cindii, agtayda hadduu ahaan lahaa, maa waxa tastacjiluuna bihi, maaga aad degdegsanaysaan.
Oo cadaaba haddii aniga awooddayda uu ku jiri lahaa, laqudiya alamru, arrinka waaba la xukumi lahaa, beynii aniga iyo wa baynakum adinka dhexdeenna, arrinka waaba lagu kala xukumi lahaa, halaaggan idiin soo dedejin lahaa. Waa kaas. Wallaahu ilaah baa aclamu ku cilmi badan biaalimiina, daalimiinta ilaahay baa ku cilmi badan. Waqtiguu ciqaabka u keenayanay asagaa ilaahay og. Wa cindahu mafaatixu lghaybi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab, wa ilayhi almarjicu walma'aab.